Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada munaasabadda furitaanka carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland oo 20-ka bishan koowaad 2021 ka qabsoomi doonta hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheikh, oo aanu kula kulanay goobta loo diyaariyey carwada, ayaa waxa uu dhignaa waraysi aan la yeelanay sidan.
Ugu horreyn nooga warbixisaa carwada iyo sida u socota qabanqaabadeedu, waxyaabaha ilaa hadda aad gaadheen idiin hirgalay.
Aad baad umahadsantahay. Awalan waan u mahad celinayaa dhammaan bahda Sahan TV. Runtii waxaad tihiin TV-gii ugu horreeyey ee nagu soo boqda goobta ee warbixina ka diyaariya. Intaa ka bacdi, sidaad sheegtay, waxa gabagaba ku dhow diyaargarowgii carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan lagu qaban doono caasimada labaad ee gobolka Togdheer, magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco, taasoo dadku si weyn ay u sugayaan. Iminka ilaa iminka laga waxay si loogu talagalay ayay socdaan howlihii. Wuxuu naga gabagaboobayaa dhismaha iyo diyaarinta goobtu berito ay bishu tahay 17-ka bisha. 18-ka laga bilaabo 19-kana waxaa la camiri doonaa suuqa, 20-ka bishana waxaa laga jari doonaa xadhigga, insha Allah bismillahi kariim. Mudanta ama shirkadaha badankooda way ka qayb qaadanayaan carwada Hargeysa ama Somaliya o dhan, shirkadaha ka howlgalo dhan. Waxaan isleeyahay 90% warshadaha ama qolooyinka wax soo saarka way ku dhan yihiin carwadan. Labaynu kala saari doonaa. Isku dayo hore way jiri karaan oo way jireen oo runtii socon waayey, laakiin waa sidaad u sheegtay, waxau nahay intii maamulka aan joognay iminka guddidii ugu horreysay ee qabata carwadan ku guuleysata. Waxyaaba badan kole way noo fududeeyeen baan odhan karaa. Xagga gacansiinta haddaynu gallo, kolley waxaan jecelahay awalan inaan aada ugu mahadnaqo businesskii ama dadkan ganacsiga nagala qayb qaatay, contributionka qayb ka bixiyey, una diyaar garoobay inay ka qayb qaataan, oo runtii aanu ka filnay ama ka helnay intii dareenka aanu ka filnay in ka badan in gobolada bari lagu qabto ama weliba Burco lagu qabto aad u daneeyey. Waayo, saa ogtihiin, waa carwadii sagaalaad ee ay qabato qaranku. Waa sideedii horeba waxaa lagu qabtay magaala madaxda caasimadda Hargeysa. Waa carwadii ugu horreysay ee lagu qabtay meel ka baxsan caasimadda. Marka taas lafteeda runtii macno ka duwan macnihii hore ayay wada samaysay. Gacansiinta runtii waxay aan odhan karaa agaasimka iyo soo jeedinta iyo arrintu waxay ka dhalatay xafiiska runta ganacsiga. Waxaa kale aan xusayaa runtii oo naga qaybsiiyey acyaan isugu jirta xildhibaano, ganacsato iyo odayaasha magaalada, oo iyaga laftooda markii ugu horreysay fikirka nagu dhashay aan ugu soo bandhignay halkan Burco nagala qayb qaatay. Safarkii ugu horreeyay aan ugu baxno Hargeysana naga qayb ahaa oon ku saarnay shirkadaha waaweyn. Runtii waxa aanan ilaawin karin doorka ay ku lahaayeen xafiiska heer qaran ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Jamaal Cadiid iyo Xogeeye Ibraahim, saxaafadda laftooda oo xayeysiisyadii iyo nidaamkaa hore siaanu sameyn nagala qayb qaataba way jireen, Maxmed.
Dadka qaar waxay leeyihiin carwadu dib bay u dhici kartaa. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya walaal, arrintaa waxba kama jiraan. Waa wax nidaam ku salaysan. Wax kastaaba ay leeyihiin nidaam, contract iyo xilligay noqonayeen. Ma dhici karto hal maalin, xitaa hal saacad wax ay iska dabamari kartaa ma jirto. 20-ka bisha 7da subaxnimo haddaynu ammaanad u gaadho, xadhgan ka jari doonaa, insha Allah.
Waa tahay. 20-ka bishu inta badan dadku waxay dhahdaan waa bisha aakhirkeeda. Dadka wax iibsadaana waxay badan yihiin dumar iyo carruur. Dadka qaarka wax falanqeeya ayaa leh arrintaasoo kale armay suuqa cidda saadaalisay oo kale in xilligaa la qabto. Ma isweydiisay idinku arrintaas ama ma idin muuqatay marna?
Aad iyo aad waad umahadsantay. Runtii waana su-aal aada u fiican oo macquula. Waxaa jira, ogtihiin horta carwooyinka sidoodaba ama kuwa ganacsiinta badan January baa la qabtaa. Waxaana looga dan leeyahay oo ay kabsanaysaa saddex arrimood, saddexdaba si loo helo. Marka koowaad waa sanad cusub baa la galay. Sanadkaa cusubna qorshayaal intii sanadka hore laga soo shaqeynayo shirkaduhu ama warshaduhu ay ugu talagaleen inay launch gareeyaan ama ay soo saaraan, ama productyo hore ama alaabo hore wax ka bedelayaan ama alaabooyin cusub ay sanadkaa soo saarayaan si ay uga faa'iidaystaan carwooyinku, ama adeegyo shirkadaha ama baananku ay ugu talagaleen sanadkaa inay dadka la wadaagaan si ay ugu soo bandhigaan. Markaas taasnoo ka duulayna discountkii ay sameynayeen oo ka bedeleen sanadkii hore wax qaabkii iibka, alaabtii cusbeed ay soo saarayeen, adeegyada cusub dadka loogu talagalay sanadkan cusub, dardartii suuqa ay la geli lahaayeen bay shirkaduhu iyo ganacsiyadu diyaariyaan. Marka inta badan taasaa kaliftay in January la qabto. Waxay ahayd laakiin in wiigii ugu horreeyay aynu qaban saad sheegayso. Waxa laakiin suurtageli weyday mar hadduu sanad dhammaanayo, iminkeenu ognahay inta badanna lagu xisaabtamo taariikhdan miilaadiga. Waxay noqotay in shirkadii ay ku jiraan xisaab xidho, reportkii ay soo saarayeen sanadka Xidhadii ay sameynayeen, anagu waxaan doonay saddexdii bisha meel inaanu qabanno, laakiin codsi ka yimi xagga ganacsiga awgii ayaa waxay noqotay in yidhahdaan ma awoodi karno 10-ka bisha ugu horeysa inaanu qabanno, ee waxaad dib noogu dhigtaan 20-ka bisha. Marka taasaa sababtay inaanu qabanno xilliga.
Aad iyo aad umahadsantay, Mustafe. Ugu dambeyn, baaqaad u dirsa bulshada muxuu yahay?
Baaqaan u diraya waa laba qodob: ama xoolaha ahaado ama beeraha ahaado ama calafka ahaado. Iminka ganacsiyada kasoo qaybgelaya oo dhan kala badh ku dhow waa ganacsi gobolka Togdheer ama wadanka Somaliland gudihiisa wax ka soo saara. Xataa calafkii xoolahan cunayna baa lagu soo bandhigi doonaa wadanka laga soo saaray, kama hordhacayo. Shinidii baa jirta, malabkeeda wax laga soo saaro, la soo dejin jiray, caanihii, intaas oo nooc baa jirta oo alaabooyin oo wadanka ama iyo gobolka Togdheer laga soo saaray. Waxa aan laba marka ugu horeysa dadka warshadleyda iyo ganacsatada in wadanka la maalgashado, khaasatan gobolka Togdheer uu yahay gobol dihin, biyihii, dhulkii, warshadihii, beerihii, xoolihii, wax walba ku wanaagsan, in indhaha loo jeediyo oo la maalgashado. Wixii iminka lagu iibsan jiray 100-ka doolar inaad ku iibsato $50, alaab nooc kastana aad ka helayso. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa ganacsigaaga ciddii supply garayn lahayd alaabta intaad macaasha ka samey.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.